Hogaamiyeyaasha dalalka reer galbeedka ah ayaa waxay ku shirsan yihiin magaalada Brussels si ay uga wada hadlaan taageerada lagama maarmaanka ah ee dalka Ukraine, kaasi oo dagaal kula jira dalka Ruushka, halka ururka NATO ay doonayaan inay xoojiyaan joogitaankooda bariga Yurub. Iyadoo duulaanka Ruushka ee Ukraine uu galay bishii labaad, waxaa Brussels hal maalin gudaheed lagu qaban doonaa saddex shir oo kala ah shir madaxeedka NATO, kulanka G7 iyo is-aragga madaxda Midowga Yurub. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin inuu khalad weyn sameeyey markii duulaanka uu ku ekeeyey Ukraine iyo inuu dhayalsaday iska caabinta ciidamada Ukraine. Waxa uu xogayuhu intaa ku daray in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu la hadli doono hogaamiyeyaasha NATO, kuwaasi oo ka wada hadli doona taageerada lagama maarmaanka ah si ay uga caawiyaan Ukraine inay isdifaacdo, isagoo xusay in madaxda NATO ay sidoo kale isla soo qaadi doonaan cusboonaysiinta difaaca muddada dheer ee dhinaca bariga Yurub. Sida la filayo, waxaa la bilaabi doonaa in la ansixiyo howlgallada ciidamo hor leh lagu geynayo dalalka Romania, Hungary, Slovakia iyo Bulgaria. Stoltenberg ayaa tilmaamay in isticmaal kasta oo hubka kiimikada ah ee nukliyeerka uu Ruushka ku isticmaalay Ukraine uu asal ahaanba bedeli karo qaabka iskahorimaadka, isaga oo raaciyay xogayuhu intaasi ay noqon doonto xadgudub cad, kaasi oo ay ka dhalan doonto cawaaqib ballaaran oo khatar ah. Taa beddelkeeda, afhayeenka madaxweynaha Ruushka Dmitry Peskov ayaa tilmaamay in Putin uu miciin bidi doono isticmaalka hubka waxgumaada ee nukliyeerka si uu uga jawaabo kolka khatar ay soo wajahdo jiritaanka Ruushka. Sida laga soo xigtay Aqalka Cad, shirarka ah ayaa looga gol leeyahay in lagu xoojiyo cunaqabateynta lagu soo rogay Moscow si looga fogaado isku dayga Ruushka iyo xulafadiisu ay ku doonayaan inay ku hareer maraan xayiraadaha, iyo in la xoojiyo joogitaanka mustaqbalka fog ee NATO ku joogayso bariga Yurub. Waxaan jecelnahay in aan isku duubnida wadajirka ah ee aan ka aragnay xulafada bishii u dambeysay ay sii socon doonto, ayuu Arbacadii yidhi la taliyaha amniga qaranka Mareykanka ee Jake Sullivan. Mr Biden ayaa fiidnimadii Arbacadii waxa uu soo gaaray caasimadda Beljimka ee Brussels, waxa uuna Jimcaha u kicitimi doonaa Poland oo xad la wadaagta Ukraine.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.